Dhawaada. Waxaan rajeynayaa horto inaad caafimaad qabto sida anigoo caafimaad qabo aan hortaada ugu soo laabtay. Muuqaalkana sida caadaheed bayna noola geleysaan, jeclaan subscribe noo saartid, ugu soo biirtid haddaad nagu cusub tahay. Haddaa hore noola joogto, waxaan kuleeyahay aad baad mahadsantiin. Waxaan rabaa inaan kula wadaago xog yar oo kooban oo ku saabsan fanaanadeeni weyneyd ee Najma Nashaad oo maalmahan dambe waxa weye ku sugneed dalka UK ama London, saa u taqaanid, Ingiriiska saa rabtidba iska dheh. Fanaanadii waxaa laga soo tabinayaa war aanan aad u jeclaysan maanta markaan arkay, oo gebi ahaanba akhriskiisa aan intaan saa u fiiri aan ku yidhi inay samayso way wanaagsan tahay, laakiin waxa weeye markay gaarto xaaladda in mas-uuliyad lagaa yahay in waxyaabaha qaar lagu dhaqaaqo in laga wanaagsan yahay. Waxaan doonayaa sheeko yar oo kooban ee weliba Najma Nashaad ay samaysay intay ku sugneed dalka Ingiriiska. Sidaa aragtay, London loogu soo dhaweeyey, loo kala kiciyey in muddo ah, oo weliba loogu dhuftay fiiso waxa weeye ay joogi karto dalka in muddo ah inay joogi karto loogu dhuftay. Kadib markay u dhamaatay, waxa ay samaysaan raba inaan kaala duldhaco. Waxaa haddeertan aan arkaya qoraallo aad u dhaadheer iyo sidoo kale muuqaalo oo yacni waxaa weeye kookooban oo haddeertan baraha bulshada la wareejinaya, oo laleeyahay waxaa lasoo warinaya gebi ahaanba in Najma Nashaad iyo sidoo kale Bulshaawi, waa taqaanina umalaya wiilka yaraa isagana sidoo kale ee Najma Nashaad markay tegaysay waxa weye lagu soo wada dhaweeyey London, ayaa waxaa leeyahay waxay baxsad u yihiin dalka Ireland. Waxay gebi ahaanba u baxsadeen mise waxaa weye ay dalka London intay ka carareen ay u carareen Ireland. Sababtu waa maxay? Marka Najma Nashaad ayaa tiri Africa dib uguma laabanayo. Najma Nashaad ayaa gebi ahaanba waxay sheegtaa leeyahay inay Africa mar dambe aysan ku laabanin. Aniga waxaan hadda ulahaa waxay tahay way wanaagsan tahay inay sameyso go'aanada qaar markay tahay waxaa weye ay joogto bahasha in maanta London ay joogto mise waxaa weye gabadha in meelo kale iska dhiibto way wanaagsan tahay, laakiin xaaladda meesha haddeertaan gabadha waxay samaysay waxaan leeyahay xaalad wanaagsan ma ay ahayn. Najma Nashaad ayaa gebi ahaanba waxay tiri Africa iyo weliba haddana meeshaa aragtay ee waxaa weeye ay waxaa weeye maanta la isku haysta fanki iyo balaayada jinni iyo waxa weeye lagu wada hardamayo, lagu loolamayo. Waxay leedahay gebi ahaanbo ma wada ma ku laabanayno ani iyo Bilaal, waxaa weeye Bulshaawigu meeshaa aragtay kuma laabanayno. Haye, mushkilada waxay tahay leedahay gebi ahaanbo waxaa leeyahay mushkilada waxay ka taagan tahay gabadhii Najma Nashaad ahayd fiisaha dalka UK ee gabadhii ku geysay. Bal halkaan dhegeyso, waa meesha hadda agta aan lahaa in waxyaabaha qaar aad samayso, go'aanada qaar way wanaagsan tahay, laakiin markii mas-uul lagaa yahay ee weliba maanta qof madaxiisa waxaa weeye dal dibadda intuu kugu geeyo, mise visiting ha noqoto, mise waxaa weeye ganacsi ahaan ha lagugu geeyo, mise saa rabta ha lagugu geeye, markii qof maanta mas-uul asagoo uu kaa yahay meesha uu ku geeyo, xaaladaha qaar inaad ku dhaqaaqdo aad bay u adag tahay. Najma Nashaad indhahay xiratay, dhagahana way daboolatay, gebi ahaanbu dalkay way ka baxsatay. Waxay tiri aniga Ireland aan iska dhiibaya, xagga ayaan doonayaa inaan galo. Waxaa leeyahay marka mushkilada waxay ka taagan tahay gabadhii Najma, waxaa weeye Najma Nashaad fiisaha dalka UK ku geysay ayaa carqalad ku noqotaan leeyahay, iyadoo taagan dowladda Ingiriiska ayaan dacwad kaga gudbinayaa waxaa weeye inaadan laabanin oo Yurub u bax, yani waxaa weeye u baxsan, yani u baxsatay oo waxaa weeye ilaa iyo yani dad waxaa weeye dalka Ireland ayaan wargelinayaa inaan UK fiiso kugu keenay oo aad iga baxsatay. Gebi ahaanbu waxay leedahay gabadhii waxaan wargelinayaa dowladda Ingiriiska inaan aniga halkaan fiiso kugu keenay. Horta dowladda Ingiriiska waa u diiwaangalsan, sababtoo ah qofka kafaala qaaday dowladda waa u diiwaangalsan yahay, laakiin dowladda Ingiriiska inaad baxsataan u sheegaya, dowladda Irelandna waxaa weeye ayadan dacwaan kaa gudbinaya, meel walboo tagtana dacwaan kaa gudbinaya. Sababtu waa maxay? Ha u malaynin gabadha inay ka xuntahay Najma Nashaad horumarkeede, laakiin waa gabadhii kafaala qaaday. Adiga maanta idaawana, hadda aniga Yurub anoo joogo aad i tirahda nin visiting aan rabaa inaan Yurub ku imaado, muddo yaraan joogi rabaa, oo markaad timaado kadib ay tirahdo wejiga ii bedelato oo intaa iska cararto oo big dhahdo waxay waddan kala gasho, ma og tahay ganaaxa iyo weliba aniga waxa weeye ciqaabtaan muteysan karo? Ma og tahay heer intee leegay gaarsiisan tahay dalka UK, oo weliba aan naqaana dalalka maanta waxa weye ugu cunsuriyeysan waxa weye dalalka Yurub ku jiro, ayaa waxa weye gabadhaasi maanta ay ku sugan tahay, oo weliba gabadhaasi dhiiqa dhexda ee Najma Nashaad gebi ahaan ka dhigtay, waxa weye ka dhex dhigtay Najme. Marka waxaa la leeyahay Najma Nashaad gebi ahaanba dalka Ireland ayay macnaha hadeertaan iska dhiibtay, oo weliba waxay leedahay halkaas ayaan aniga rabaa inaan ku noolaado, Afrika iyo buuqeeda iyo qararacdeeda inaan aadama rabo. Gabadhii Najma Nashaad marka Afrika way diiday. Maqli jirta hebel Waxaa weeye meel hebel laguma karo. Waxaa weye qof meel u cadday meel ka madow maqli jirta. Najma Nashaad tegitaanka Yurub ay tagtaybo waxay la kulantay nolol iska qabow, waxay la kulantay nolol aan buuq ku furnayn, waxay la kulantay nolol aanan lala hardamaynin shaksi kale, waxay la kulantay nolol aanan loolan lagula jirin cidna, oo waxa weye qof walbaba tiisa unu ku mashquulsan yahay, nafsi nafsi qof walbaba tu uu ku jiro ayay gebi ahaanba tagtay. Laakiin Najma Nashaad oo fanaanad ah oo aan naqaano magaceedii iyo mansabkeeda iyo waxa weye shakhsiyadeeda aan naqaano, ani kolley ma aqaano in ayadoo gabar mas-uuliyad waxa weeye mas-uuliyaddeeda ay qaaday, fiisihii dalka waxa ku geysay, inay haddeertaan ceeb iyo waxa weye ciqaab inay dalka kala kulantay ay waxa weye heerka ay gaarsiiso, ani kolley ma garan karo. Najma Nashaad maanta waxay heli kartaa waxa weye ninka maanta guursaday ee weliba yarka maalin dhaweyd waxa weye isguursan rabaan ma ahayd isugu guursaday hor sheekadii aan maqlayna wiilka Germany ku noolaa, weliba xogtiisii maalmihii dambe aad loo wareejinaan lahaa, waa nin asaga laftirkiisa waxaa weeye dalka Germany ku joogo in yani baxsad isaga laftirkiisa uu yahay ninka waxaa weeye yarka dhalinyarada la sheegay wiilkaas ee waxaa weeye oo maxaa dalka maanta Yurub joogo ayayba xitaa madaxiisa daarta ku tagi kartaa. Midda kale, maanta Yurub maalmahan dambe waa fududaaday, sida hore ma aha. Dalka Ingiriiska hadda maanta ay ku sugan tahay, Africa intay kusoo laabato, mise Nairobi, mise Addis Ababa, mise yani waxaa weye meel walba maanta waxaa weeye ee ka bixi kartay tagto ee baasboor ka qaadato, ayay gebi ahaanba waxaa weye Yurub ku tagi kartaa si nadiif ah, ayadoona waxaa weye carqaladii dhibaato kale aan la kulmin. Kadibna waxaa weye duurkeeda geli kartaa. Laakiin gabar walaasheed ah oo waxaa weye maanta dalka waxa weye ku joogto ayada laftirkeeda oo yani nafsi nafsi ku joogto oo waxaa weye yaa Allahu ku joogto, inay carqalad dhexda ka dhigto oo waxaa weye kala orod geliso, waxay yani waxaa weye meesha hadhowtii ee meeshaas yani dadka Soomaalida ka akhrisan karaan in gebi ahaanba qof dambe haddii la keeno, wax qofba qof kugu xigi xitaa hadduu rabo ha noqdee, haddii qof maanta aad keento mas-uuliyadiisa aad qaado, weliba dadka caankaa sida yani waxaa weye messageka ayagu ku socdaaye, in hadhowti dambe tanoo kale ay dhici karto, tanoo kale inay dhici karto, inay khatar loogu jiro. Sababtoo ah Najma Nashaad hadda maanta way baxsatay, gabadhaa nafteeda khatar bay ku jirtaa, cid badbaadinaysa ma laha. Adigaa keene soo qabaa la leeyahay, qofta aad waddanka keentay soo qabo. Ilan waxaa weeye meesha Muqdisho mise yani waxaa weye Hargeysa intaad dhex tagto dhuumanayso, yani ugu dhuuntay faraha ka qaada la isdhahay maaha, oo intaad baadiyi meelahaas ka gasho waxaa weeye aad iska dhuumanayso faraha laga qaado lagu dhahay maa. Meeshan waa meel la isla xisaabtamayo, 1 plus 1, 1 minus 1 la isdaba taagan yahay waay, oo yani waxaa weeye waddanka dhanba uu ku socdo, waddan tirkoob ku socdo waa waddanka. Marka waxaan leeyahay Najma Nashaad fariinta ay dirtay ee weliba gebi ahaanba haddeertaan ay soo jeedisay ee weliba haddeertaan ay gudbisay, fariin u wanaagsan dadka caanka ah iyo weliba inta maanta doonaysay in macnaha shakhsiyaad ayaga ay ku kalsoon yihiin inay Yurub ku tagaan. Gebi ahaanbo waxa ay tirtirtay gabadhii Najma Nashaad ahayd route-kii ahaa dadkii ku tegi jiray visitingka waddamada yani Yurub, dadkii ku tegi jiray waxaa weeye qaraabakiilka, dadkii ku tegi jiray waxaa weeye ganacsiga, dadkii u tegi jiray yani waxaa weeye waxbarasho, wixii oo dhan ba haddeertaan kafaalaqaadkii la kafaalaqaadi lahaa Najma Nashaadaa soo afjartay xiriirkaas, xarigaas ayadaa jartay. Sababtoo ah qof dhan oo fanaanad ah, magac leh, sumcad leh, mansab leh, Najma Nashaad oo weliba maanta anaguna baraha bulshada qofka maanta loogu jecel yahay ah, oo weliba maanta magaceeda ninka lasoo qaado, weliba fanaaniinta iska dhaafa xitaa Soomaalida taageerada ah ee kulli wada jecel yihiin. Bal maanta ka waran, Najma Nashaad waxay heli kartaa booska Sharma Boy uu ku baxay inay gebi ahaanba dalabaadkaas ayadana ee waxaa weye buuxsato, foomamkaas ay gebi ahaanba gudbisato. Waxay heli kartaa fanaaniinta ka horreeyey qaabkay ku baxeen iyo weliba inay Yurub gasho maanta inay u sahlan tahay inay heli karto. Laakiin qaabka hadda maanta ay samaysay wax wanaagsan maysan ahayn. War muuqaalka intaan ku saameeraya, intaan muuqaalka xiga aan kulmi doono, waxaan leenahay muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya.